Bisha soo socota 15-keeda haddaan xal Soomaali isku waafaqsantaha imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa hadal kulul oo lama filaan ah miidiyaha ka diray, taa oo u muuqato in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku weerarayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen dhaqdhaqaaqyo iyo dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Puntland ee uu hogaamiyey madaxweyne Deni oo ka dhacayay magaalooyin ay Badhan ka mid tahay ee gobolka Sanaag. Ayaa waxaa haatan uu xal ka gaaray arrintaa kadib markii kulamo kala duwan oo la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana mashaariic horumarineed oo ay qeyb ka tahay taliska booliiska oo uu ka xarig jaray madaxweynaha Puntland magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Mashaariicda Puntland ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo la kulanka odayaasha dhaqanka, waxgaradka, maamulka Puntland ee deegaanada Sanaag ee Badhan ay qeyb ka tahay ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis saartay deegaanadaas kadib sameyntii maamulka Waqooyi Bari. Siciid Deni oo rumaysan in uu cadaadis dhinaca siyaasadda kaga imaanayo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka gaashaantay oo xal ka gaaray arrinta kadib markii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ay isku afgarteen wada shaqeyn rasmi ah si iyaguna ay u helaan mashaariic horumarineed iyo wax qaybsiga oo ay qeyb ka noqdaan. Inkastoo isimada iyo waxgaradku ay ka xanaaqeen dhowaan golaha wasiirada ee Puntland ee uu soo magacaabay madaxweyne Deni, ayaa haddana waxay u muuqataa haatan in xal waara laga gaaray oo uu madaxweynuhu si hoose u dhaqay. Khudbad soo jiidatay caalamka islamarkaana amakaag ku noqotay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu jeediyey madaxweyne Deni, waxa uuna tilmaamay in 15-ka bisha May wixii ka dambeeyo aysan jirin wax dowlad federaal la yiraahdo oo maamulku uu meesha ka baxayo, Puntlandna ay waa hore isku tashatay. Taa waxa ay layaab ku noqotay iyo filawaa filada Soomaaliya kadib maamulka Puntland oo sheegay in gebi ahaanba dowlad federaal uusan aqoonsanayn wixii ka dambeeyo 15-ka bisha May. Tani waxay ka dhigan tahay in ay bilaabatay xilligii mucaaradada ee xoogga badnayd, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh la kulmayaa cadaadis xooggan oo kaga imaanayo isimada dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin rugcadayaal ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan Muqdisho, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ka waday magaalada Muqdisho oo lagu mucaaradayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa marba mar ka dambeyso hadalladiisu ay sii kulaanayaan, waxayna u muuqataa maamulka Puntland inuu kasii fogaanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xusid mudan inuu Deni ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wixii ka dambeeyay May 2026-ka, oo la filayo inay ka bilaabato ololaheeda iyo u diyaargarowgeeda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli dowladda federaalku ay weli ku adkeysanayso siyaasadda ah in doorasho qof iyo coda la hirgelin karo, inkastoo maamul goboleedyada xubno ka tirsan ay diidan yihiin arrintan oo ay sheegeen in xilligeeda aan la joogin. Waxaa sidoo kale xusid mudan kulan xala uu la qaatay isimada dhaqanka, qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka, waxgaradkii, ugaasyada beelaha Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayay ku muujiyeen in madaxweynaha uu talada dhulka dhigo oo aan loo baahnayn in xabadii ay ka bilaabato Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.